Kani waa LB, waa wiil geerashla ah, waalidiintiisna dhinteen goor hore. Sidoo kaleeta kanina waa Axmed, waa LB walaalkiisa ka yaraa, waana arday wax barta. Midkaani waa Cumar Cishqi, waa LB saaxiibkiisa yaraanta, waxayna labadooda ka wada shaqeeyaan geerashka. Axmed wuxuu u socdaa geerashka uu ka shaqeeyo walaalkiisa LB si uu ugu soo qaato lacagta bisha ee iskuulka. LB-na waa kana, sidii saaki ilaa hadda gaarigan ayuu ku rifaadsan yahay, wax lacagna muusan shaqaynin.
Walaalkay, maanta lacagta iskuulka waa inaan ka soo qaataa. Walaal.
Maxaa maanta iskuul maadan aadin miya?
Walaal, waa liisoo fiiji, lacagta viida ayaa laga rabaa.
War adigniyo maxaa kaa qaldan? Daraad subaxii le soo kuuma dhiibin lacagta iskuulka? Maxaa lacagta kalaa sheegayso?
Walaal, lacagta maalin hore waa isticmaale, haddana lacag ayaa loo baahan yahay.
Walaal, adiga maxaa kaa qaldan? Nin weyn ayaa tahay, lacagta dhibkan u soo maraya waa ujeeddaa, markaasaa waxay leedahay waa isticmaale. Walaal, nin weyn goormee noqonaysaa aqligaa kalgoynaysaa?
Walaal, lacagta hadda adiga aa shaqaynayso haddaan ku raaxaysan waay, yaa kaloo ku raaxaysanayo? Ee walaal, lacagta waa loo baahan yahay, ee lacagta keen.
Axmed, adiga goormee aqli yeelanaysaa? Aniga ilaa hadda waa kula yaabanahay, waana ku fahmi la'ahay. Sidii saakaa u imaaday ilaa hadda hal gaari xitaa wiil maana hagaajinin. Lacag aan shaqeeya iska daayay. Insha Allah, balse caawa markaas soo hooyanayo ayaan kuu dhiibi doonaa.
Walaal, dhibka iska dhaafe, lacag gaaraan ku raacaysii.
Warniyow, marka horeba halkan aniga maku keenine, ka orod lugtaa ku imaado kulaaw.
Kan si kale ma lahan, lacag xaasnimo looga qaaday lee waaye. Kani waa LB, waa wiil nolol maalmeedkiisa geerishka ka keensada, balse waxaa ku xiriiray walaalkiisa oo balwad leh. Birtaan tan isaaka ayaan fur la'ahay, maxaan sameeyaa? Shit. Waraa LB.
Cumar Cishqi ii wacaaye, maxuu iga rabaa talow? Hayo Cumar Cishqi, adiga maa iga wacay mise anaa u malaynaya?
Niyow, bahalkan ayaan fur la'ahay tan ilaa saaka. Iyo kaala dabaal waxa u dhaantay, kaala bahalkan ii fur.
Niyow saaxiibow Cumarow, kan maanta maskax umahay kow dheh ee xagga iska dhig saaxiib, beri ayaa hagaajinaynaa.
LB.
Saaxiib Cumar, waa kuu sheegay, baashaa maanta maskax uma hayo ee beriis wax ay hagaajinaynaa mise wax kalaa jiro?
Niyahow, saaxiib baan nahay, dad meel ka wada shaqeeyo wada ceeshaan nahay, in wax kala qarsanno ma isku leenahay? Ii sheeg dhibaatada ku haysato.
Saaxiib, inaan wax kala qarsano isku malihin, balse wax saas u sii weyn ma ahan.
Dhibaatadu weynaan iyo yaraan ma lahan, sidee wax u jiraan wax iigu sheeg.
Dhibaatada wax kale ma ahan, kii iga yaraa ayaa niyow dhuunta ii galay. Maalin walba wuxuu ku ciyaaro iyo wuxuu balwad ku isticmaalo mooye, aqli kale ma lahan. Anna waa ku daalay, hooyana waa igala dardaarantay, waxaa samee ayaan garan la'ahay.
Runtii LB, Axmed waa nin aad u yar, iskuna day maskaxdiisa inaad dhisto ee in aad dejiso.
In badan ayaan ku daalay sidaan balwaddan ugu reebi lahaa. Haddaysan maanta hooyo igala dardaarmi lahayn, ma garan karo wixii dhici lahaa.
Wax walba way dhammaanayaan, ee haddana shaqo culus ayaa noo taallo, ee intaas yar hadday tahana wax walba way dhammaanayaan, ee adiga isdeji.
Kani waa LB. Walaalkiisna wuxuu caadaystay lacag silacan uu ka shaqeeyo inuu asigan ku raaxaysto. Shalay walaalkii markaan u tagay lacag ma hayo dhahay, talow maantana ama ii dhaha lacag ma hayo, dhib malma asiga tagaa.
Waxaan kii soo maahan ila dhashay, kolley khayr Ilaaha ka dhigo.
Walaal, sidaan iskuulka uga imaaday waay ee isaaka wax ma cunin ee baaxun ayaa i hayso ee wax god isii.
Walaal, hooyo ayaa ballan ka qaaday intaa nooshahay inaana gaajoonin. Hadalka ay dhahdana qalbiga ayuu xanuujiyey.
Walaal, waan ogahay ifka intaa adiga ii joogtid inaan ciiloonaynin ee hadda baaxi xun ayaa i hayso ee waxaan cunto ku cun isii.
Haye walaalkaygii.
Walaal, waad mahadsan tahay. Ifka intaad joogtina farxad iigu noolow. Kani waa LB. Wakhti kasta shaqadan geeriska waxaa ku kalifaa walaalkiisa ka yar waxbarashadiisa iyo noloshiisa, balse asiga sidaas uma arko walaalkiisa.
Bahaashi shalay saaxiibkee uu sheegay inaa fiiriyo.
LB, niyosaak waa soo dhaqsatee, maxaa howloo qabanaysaa?
Bahashaan saaki dhan aa ku rifaadsanaa saaxiibow, waana tii shalay aa ii sheegaysay. Bahashaan ninkan gaariga wuu ku dilay, muxuu ku qaban jiray?
Niyow, dhallinyaro gaar loo dhiiyo, ma fahante? Waa wixii aqoon badan uma lahan, wax walbana way ku dheeleen, way jibiyeen, waa qarbudeen, waa ujeedaa islaan waa xalino.
Saaxiibow, bahashaan sidii saaka ugu rifaadsanaa ugu dambeyn waa hagaajiye. Ninkii bahashaan iskale lacag fiican noo qaadnay haddaysan ahayn naasiinin.
Nin dhallinyaro iidan sheegtay waa niyow, ma fahante? Marka kolley wax walba markuu imaado ayaan u sheegayaa.
Warniyow, jiljilaaca naga daa iyo naxariista kowdhe. Meeshaan waxaa u joognaa inagaa bariiska raadsano. Ninka geerashka iskalena waa ogtaa lacaga naga rabaa, ma fahanti? Marka jiljilaaca naga daa, lacag fiican noo qaad. Haddaysan ahaynna markuu imaado aniga iisoo dir, anagaa la hadlaaya.
War maxaa adiga xanaaqaasaa kala soo kacday? Ninka markuu imaado aniga ayaa kuu soo diraa, diyaar waay.